Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad qaybtan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in tallaabo militari ay u adeegsan doonaan maamulka Somaliland. Amar ayaa la duldhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Heegan ayaa salageliyey ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Hubkii ugu faraha badnaa ayaa kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Hubkan oo ay taageero xoogan oo la xiriira difaaca qarannimada Soomaaliya ku garab istaagayaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Xogahaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Dhammaantiin haddii aad igu cusubtiin kusoo biira YouTube-kayga oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Aragtidaadana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkaan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey ayuu si cad ugu sheegay in marnaba aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka baaqsan doonin qaadista tallaabo militari oo ay kaga hortegayaan gumeystaha Israa'iil inay kusii baahaan amaba ay salfadhi ku yeeshaan deegaanada maamulka Somaliland, maadaama 26-kii bishii hore ee Disembar sanadkii ilaaday 2025-ka ay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya ayuu si cad ugu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka baaqsan karin tallaabo kasta oo la xidhiidha wax kasta oo halis keeni kara amniga qaranka haddii ay soo ifbaxaan, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka baaqsan doonin in awood ciidan ay u isticmaasho ka hortagga waxaa loogu yeeray gooni-goosadka ay Somaliland danaynayso. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in arrintan ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada oo uu shaaca ka qaaday in imikan ay dowladiisu ka gacan sareyso, hase ahaatee ay tani ay u noqon karto mid dhiirigelin ah oo ay xubnaha ay ku xiran yihiin ee Alqaacidada ay kaga dhaadhicin karaan ama ay keeni karto in aragtidan fikirkooda ah in ay qortaan dagaalyahano cusub, islamarkaana khatar weyn u horseedi karto guud ahaan gobolka, iyo in si lamid ah ay taageero xoogan ka helaan kooxda Alqaacidada oo uu sheegay in kooxdan kol hore ay ku laabkiciyeen in la xidhiidha arrin difaaca Soomaaliya ah ee in dowlado shisheeye ay kusoo duuleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in hoggaanka Somaliland looga baahan yahay inay ka waantoobaan tallaabadan ay qaadayaan kana fiirsadaan, wuxuuna ugu nasteexiyey in tani ay u horseedi karto dhaba mugdi ah oo aysan ahayn wax wanaagsan in la kala qaybiyo amaba la kala dhantaalo midnimada Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay in Israa'iil damaceedu uu yahay in colaadda ka jirta Bariga Dhexe ay usoo rarto dhinaca Geeska Afrika, oo uu sheegay in khatar weyn ay tahay oo guud ahaan dowladaha gobolka looga baahan yahay in arrintan ay ka foojignaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale xoga soo baxay waxay sheegayaan in uu amray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya inuu u diyaar garoobo socdaal uu ku tegayo deegaano ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana uu qorshe uu yahay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowaan uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari, halkaasna laga doonayo inuu ka bilaabo abaabul xoogan oo uu kaga hortagayo khatarta weyn ee dhinaca Israa'iil kaga soo wajahan Soomaaliya ee ka soconaya dhaqdhaqaaqadeeda deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la sheegay in si lamid ah uu faray in ciidamo militari ah oo loo diyaariyey in ay si toos ah uga howlgalaan deegaanada maamulkaasi inay heegan buuxda ay galaan marka uu tago halkaasi ee Laascaanood. Waxa uu qorshe u yahay in dhaqdhaqaaqa ugu horeeya halkaa uu ka bilaabo, islamarkaana ciidamo ku sugan deegaanadaasi uu howlgeliyo, islamarkaana loo qeybiyo dhinaca amniga xuduudaha adkeyntooda. Waxaase jirta in mid ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya ay hubkii ugu faraha badnaa ay ugu deeqdo, waxaana dhabaha kusoo jira hub kale oo isugu jira midka culus iyo midka fudud ee nooca casriga ah oo ay Soomaaliya ka helayso dowladaha saaxiibka la ah. Iminkan waxaa noqotay dowladdii ugu horeysay oo hub lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya soo gaarsiisay gudaha dalka dowladda Ciraaq, waxaana markab sida shixnad hub ah uu kusoo xirtay bishii ina weedaartay ee December sanadkii hore 2025-ka dekadda Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya hubkan si rasmi ah ayuu ula wareegtay, waxaana la sheegay in hubkan uu isugu jiro nooca fudud iyo midka culus, waxaana jirta ballanqaad kale oo xoogan.
Oo ay isla dowladdan keentay hubka ee Ciraaq ay u sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca Turkiga ayaa la rumaysan yahay in iyana diyaarado nooca dagaalka ah ee qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn, ay ugu deeqayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu difaacdo qarannimadeeda, islamarkaana ay kaga hortagto duulaanka qaawan ee dhinaca Yuhuudda kaga soo wajahan. Waxaana jirta in dhowaan uu si cad u ballan qaaday in Soomaaliya taageero lixaad leh oo garab istaag ah ay siin doonaan Soomaaliya Turkiga madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa ballanqaadkiisa la rumaysan yahay in maalmaha soo aadan uu si toos ah looga arki karo saaxadda siyaasadda ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu taageero dhinaca diblomaasiyadda iyo mid militariba uu siinayo Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiis difaac ayaa ka dhexeeya, waxayna ku qasbaysaa inay si toos ah ay Soomaaliya uga howlgeliyaan ciidamadooda iyo si lamid ah in Soomaaliya ciidankeeda ay qalabeeyaan si ay kaga hortagaan khatar kasta oo keeni karta in midnimada Soomaaliya ay dhaawacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in si la mid ah uu tegi doono dalal kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay Masar, lana soo dedejin doono ciidamo ka socda dalkaas oo la keeni doono gudaha Soomaaliya, si la mid ahna uu ka heli doono taageero military oo la xiriira saanad ciidan oo dowladda Masar kol hore ay u ballan qaaday. Waxaase jirta in kol hore maraakiib sida hub noocyadiisa kala duwan oo Masar ka timid ay kusoo xirteen Muqdisho, door muuqdana ay ka qaateen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee ciidan iyo tallaabooyinka militari ee Soomaaliya ay kaga jawaabayso arrinta Yuhuudda iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland waa kuwo isu soo taraya. Marka la eego qeybo ka mid ah gobollada deegaanada maamulka Somaliland, waxaa jira kacdoon xooggan oo dowladda federaalka lagu garab istaagayo, waxaana ka mid ah dhinaca gobolka Awdal oo dhalinyaro fara badan ay sheegeen inay naftooda u hurayaan difaaca qarannimada Soomaaliya iyo in aan la kala dhantaalin midnimada dalka. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalka. Haddii aad ila soo gaarto, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.